Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland.
Xabse Maxamed Xuseen, wariye ka howlgasha warbaahin ku hadasha afka dowladda Puntland, ardayad wax ka barata mid ka mida jaamacadaha Garowe ku yaal, ganacsato iyo hooyo haatan korinaysa saddex caruur ah oo ay iyadu dhashay. Intaas oo idil ayay Xafsa si maalinle ah u qabataa. Haatan oo ay saacaddu tahay 1da duhurnimo, waxay ku jirtaa tabinta warka duhurnimo oo ay maalin kasta halkan ka soo jeediso.
Shaqadan aan hayo ee warbaahinta iyo shaqada aniga personalka ah hooyanimo, waxaan isku wataa time baa ii degsan iyo blind. Markaan ilmahayga iyo reerkayga aan soo usoo shaqeeyo, howlahooda usoo dhameeyo, baan tan imaadaa. Tan time baan joogaa. Timekayga markuu ii dhamaadana ilmahaygan ku laabtaa, sidii aan uga warhayo, aan ilmahayga ula socdo xaaladooda. Ma jiraan wax caqabada. Qofka hadduu shaqo usoo baxay, caqabada ma jiraan.
Maqaaxida Royal Cafe oo ay hirgelisay dabyaaqadii 2019 ayay si maalinle ah u timaadaa, iyadoo waqtiyada qaar caawisa shaqaalaheeda ka shaqeeya xarunta, taas oo ay u aragto in ay tahay fursad.
Raxiin, waxaan ahay mulkiilaha Royal Cafe. Xilligan oo kale, xilliyada aan shaqadeeda iyo waxbarashada soo dhameeyay, ee waxaan galaa inaan caawiyo shaqaalaha meherada, aan ka qabtaa howlaha iyaga dheeraadka oo ah, aan la shaqeeyaa.
Way adag tahay in qof mulkiile ah haddana uu meherada uu markaasi leeyahay uu ka shaqeeyo. Maxay tahay waxyaabaha kugu kalifay inaad hawshan qabatid adiga oo meherada mulkiile ka ah?
Haddii aan mulkiile ahay, ma ahan inaan dadkan aan ka sarreeyo aan meesha ka shaqeeya. Dadka meesha ka shaqeeya asxaabta waxaan la ahay saaxiib. Xilliyada aanan shaqada hayn oo aan xafiiska ama waxbarashada aanan joogin ama ubadka aan la joogin, waxaan ku qaataa agtooda. Habi baan ku ah inaan la shaqeeyo. Ma ahan mulkiiluhu waa isba ruuxiis waa shaqaale, maxaa yeelay hadduu tan qaban tu kaluu qabtaa.
Waa dhif iyo naadir inaad bulshada dhexdeeda ku dhex aragto hooyo sidan oo kale ku haminaysa waxyaabo fara badan, doonaysana in dhammaan yoolasheeda ay ka guulgaarto. Xafse Maxamed haatan waxay sidoo kale kuliyadda maamulka dawliga ah qeybta cilmiga bulshada sanadkii saddexaad ka wada jaamacadda Boosaaso ee magaalada Garowe. Intaas oo idil kama mashquuliyaan howlaheeda guriga iyo in ay ubadkeeda wakhti la qaadato, iyadoo u aragta in ay agjoogga ubadkeeda uga muhiimsan tahay shaqooyinkeeda kale.
Xaqiiqatan, inaan ubadkeyga waqti la qaato shaqo kastoo aan hayo igama mashquuliso. Haddaan wax baranayo, haddaan xafiis dowladda u shaqeynayo iyo haddaan mid aan leeyahaba u shaqeynayaba, waqtiga ilmahayga aan la qaadan lahaa waa jeclahay. Waxaan ka jeclahay shaqooyinka aan hayo oo dhan inaan iyaga waqti la qaato, muhiim bay ii tahay. Waxaanan ku qaataa agtooda farxad. Anoo waxbarashada jaamacadda aadaya oo shaqada xafiiska aadaya oo shaqadii kaloo anu aan goonida u ahaan aadaya baa haddana waxaan jeclahay inaan ilmahayga maalintii dhowr jeer arko. Waana ii suurowdaa, maxaa yeelay si kastoo aan u ordayo, haddaan iyaga agtooda aanan kasoo qaadan warbixin, aanan kasoo qaadan xaaladooda, aanan la socon, maskaxda iima degto.
Xafso Maxamed Xuseen waxay tusaale u noqonaysaa haween badan oo aaminsan inaysan dumarka waxba qabsan karin. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, Horn Cable TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.